Suldaan Axmed Maxamed Col Haye Abusalmaan oo ka mid ah salaadiinta ugu tunka waaweyn Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka dhowaan kusoo fool leh Somaliland. Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa guud ahaanba shacabka Somaliland ugu baaqay in ay qaataan kaadharka codbixinta, islamarkaana isdiiwaan geliyaan, iyaga oo ka fekeraya mustaqbalka dalkooda si ay u soo saaraan hogaamiyayaal xul ah. Waxaana suldaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maalmihii ugu dambeeyey dhex socday gobollada galbeedka. Intii ay ka socotay caqabado badan ayaa lala kulmay oo ah hadday tahay qalabka iyo dadku siday iskula qabsan lahaayeen, hadday tahay dadka iyo siday u fahmi lahaayeen diiwaangelintu muhiimaddeeda. Diiwaangelintu waxa weeyaan qofka shakhsiga ah xuquuqda uu ku leeyahay dalka waa meesha koowaad, inuu muwaadin yahay, inuu qaato kaadhkiisa dhalashada iyo codbixinta si uu isagu u bedelo hanaanka dowladnimo, cidduu doonayana xodka u siiyo, cidduu doonayana ugu diido, si uu isagu u helo cidduu doonayo. Taasi waxay u baahan tahay dadku inay dib isku habeeyaan, ay dadaal badan sameeyaan. 13-ka bishana waxay ka bilaabmaysaa goboladan Maroodijeex iyo gobolada kale ku xiga, kuwaasoo iyagana ay soconayso ilaa 17-ka. Bulshaweynta Somaliland ee goboladan degan waxaan leeyahay aada iyo aada uga qayb qaata, isdiiwaan geliya, taasaa ina anfacaysa oo mustaqbalkaaga iyo aaya ka talintaada siyaasadeedba wax weyn ka qaban doonta.
Suldaanka ayaa gabagabadii ugu baaqay madaxda xisbiyada kala duwan ee dalka in arrimaha masiiriga ah iyo soo xulista xildhibaanada golayaasha kala duwan ee Somaliland ay ku tixgeliyaan madaxda dhaqanka, maadaama ismadu yihiin marjicii beelaha soo xulaya madaxda shaqada qaban doona beritoole. Waxaana hadaladii suldaanka ka mid ahaa.
Qolada xisbiyadana waxaan leeyahay Somaliland waxaad moodaa inay ku soo ilbaxayso nidaamkan aynu qaadanay oo isdhexyaacii badnaa ay dadku inay soo koobaan ay isku dayayaan. Mushkiladda ugu weyne laakiin inaydaan la fahansanayn baa meeshii muuqata. Qofka suldaanka iyo cuqaashiisii ay isku waafaqaan, cid kale ha ag wadina, waayo qofka feedha jeexaya adna waxba kugu qaban maayo. Kii sida fiican loo soo xulay ee lagu dadaalay ee culayska badan la geliyeyna dhibaato badan buu u keenaya. Waxaan ogahay jilibyo badan ama dad badan oo dadaal badan sameeyey oo maanta maxaanku idhahdaye soo xulay oo la ag wado oo xisbiyadii kale ag wadaan qof aan cod badan haysan. Idinkana waxba idiin qaban maayo, isaga intii la hayeyna waxbuu yeelayaa. Saddex xusbi iyo xukuumadduba waxaan leeyahay ha tixgeliyaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo oday dhaqameedku dadkay soo xulaan ay isku waafaqaan, ha la qaataan, kaasaa muhiim u noqonayo codkii ummadda iyo matalaadoodiina haysta. Intaasaan idinkana idinku waanin lahaa. Dadweynaha iyo bulshadana waxaan leeyahay ha la qaato kaadharka, ha la isdiiwaan geliyo, yaan loo kala harin. Qof kasta oo gaadhay da'dii diiwaangelinta ha qaato. Sidaasaan idinku waaninaya. Waxaana leeyahay 16-ka bishay bilaabmaysaa ilaa toddobiyo ilaa 13-ka bisha ilaa 17-kay soconaysaa. Sidaa awgeed ha laga faa'iideysto muddada, waa fursad wanaagsan oo layna siiyey, ha laga faa'iideysto. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq wasalaam.